Wararkaani ku helayna degmada Cadalle ee deegaano hoostaga ayaa waxay sheegayaan in halkaas ay ku dagaalameen laba maleeshiyo beeleed kadib markii maalmihii lasoo dhaafay halkaas ay ka dhacayeen dilal ku salaysan aanooyin qabiil. Inta u dhexeysa deegaanka Ceel Muluq iyo degmada Cadalle ayaa lagu soo waramayaa deegaano hoostaga in halkaasi ay saacadii lasoo dhaafay ku dagaalameen maleeshiyaadkaasi, khasaaro dhimasho iyo dhaawacna oo ka dhashay, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Waxaana lagu soo waramayaa sidoo kale in ay jiraan in dab la qabadsiiyey tuulooyin ku yaala halkaasi, khasaarahana haatan uu yahay mid aada u culus. Xiriir aan la sameeyey mas-uuliyiinta maamulka degmada Cadalle ayaa ii suurtagelin inaan qadka taleefonka ku helo. Waxaana haatan lagu soo waramaya in xaaladda ay kacsan tahay, labada maleeshiya beeleedna weli ay iska hor fadhiyaan aagga ay ku dagaalameen, rasaas goosgoosna halkaasi ay ka dhacayso. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa degmada Cadalle deegaano hoostaga waxaa ka jiray dilal ku salaysan aanooyin qabiilkaasoo inta badan saameyn xoogan ku yeeshay dadka deegaanadaasi ku dhaqan, inta badanna qoysaskii degnaa deegaanadaasi ay kol hore ka barakaceen kadib markii colaadda ay halkaasi kusoo laalaabatay. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.